Naxdaan ayaan diidaya markaan taas qarinayo. Waxaase aan u gacan galay cadow iiga soo sokeeyey naagaha qalbigayga iyo nolosheeda iyo iimaankayga iyo owlaadeyda ku duulan. Haddaan kaa istaahilo, YouTube-kaas ila garab qabo. Qof bini aadana ma dhahaayi 600-aa ku dhowdihiin. Waa baahanay waxisii qof gacanteyda dharjin karta male. Ilaahay unbaa i dharjin karo. Haddaan qalbigayga maran yahay, gacanteydu inay marnaato ma rabo. Malaismaqlooya? Islaamnimo ma jirtaa? Yacni waxaan u arkaa qofka kan ee gaalada iila saaxiibay ee aniga maalin walba iga daba shaqaynaya qof alla ka furtay. Waayo waxaan taaganahay shalay waxaan ahay hooyo sharaf leh, still sharaftii aan leeyahay, still sharaftii aan leeyahay. Waayo waxaa qofka biniaadamka libinka asagaa iska qaadi karo, asagaa isgeyn karo. Anigu shalay qamaar ayaa ii xirnaa, gurbaan ayaan tumanayay, waan shaqaysanayay, xaajigaygana sidoo kale. Balaayo ma qabin, owlaadayda waa ii joogeen. Qadar baa timid. Walaalo Soomaaliyeed waxaan ka codsaday 3 sano ka hor ilaa abtinowdan. Walaalayaalow, waa mahadsantiin. Inaan nafisaa rabaa, inaan hadlaa rabaa, waayo qof bini aadana oo adinkoo kalaan ahay, bashara, nafisaana u baahanahay. Please and please, igu caawiya YouTube-ka inaa ii fiirsataan. Hooyadaaba Allaha ka dhigay hooda walaal way ku dhibsanaysaa. Markaa runta ka aan maadaama igu wada wiirsanaysaan oo aqligiina noqday maa shaqaysati, maxaa YouTube ku geliya xanuunkayga? Haddaad jeceshaha ku farax, dhulkale iskaga daansho daanshow. Haddaase Ilaahay dartii iyo hooyanimo iyo respect dumarnimo yaa qof gaala cadaadinayso ee aqligaada isgiijinaya ee aad garan weysay, war waa dhiban tahay, dharbaaxtiha u quurina. Yaa maalinta aan isiraa waxaad tahay kaymahaad kasoo degi rabtaa oo waad soo degto, waad duqoobaysaa oo libaaxa mar walba oo goolka ah cadowgiisu waa badan yahay, ugaarsigiisaa badane, wuxuu isku ilaaliyaa kaymahe. Aan isiraa allele Faadumay waa tabar dhacday, cidna anoon la tashan, social mediana laygu arkin ayaa nolosha iigu wanaagsan subsanaya, insha Allah. Laakiinse inta aan isgiijin karo oo nafta ay igu socoto oo aan awoodo inaan shaqaysan karo oo aan awoodo inaan hadli karo, haddaa igu respect garaynaysid, YouTube-kaygaas ii daawo 10 daqiiqo, naftaydaa ka hadlaa iyo hadda oon qosol qosol iyo insha Allah. Dad badan oo dhaheen Faadimo murugta waa kula qaybsanaa, inaan murugta inaga bedelaan rabaa. Waayo waan baxayaa, waxaan u socdaa Africa, waxaan u socdaa meelo badan oo weliba dalab aniga aan didirsanayo, meel walba cagta ma dhigi karo. So marka waxaan ka ordayaa ama aan la ordayaa naftaydii ayaan la ordayaa. Waayo hooyada Ilaahay baan kugu dhaariyey, maasha Allah, 900-aa ku dhownahay, soo maahan? Hooyada eeg la yiri adigu basraaca bixi, adigu wixii soo dhaco warqada bixi, cunugii dayaca lagaaga qaatay layiri ilkihii la geey, weli ma taagantahay dheheen. Markaasaa dhahay 10 sano hadday kasoo wareegato saana u taagnaana, because qalbigayga waxaan geliyey wax Ilaahay ii qoray inaan marayo. Wax kale haddii bini aadamku isku imaadaan, jin iyo insi, xasbuna Allahu nicma wakiil, Ilaahay cid kale oo aan aaminsanayo ma jiro. Maxay ahato dhaqaalo ama wax in maya dhimo. War waa arka waxaad waasheen, waan arka boqolaal aad waasheen. Anaa u noxo dadka qaar, bismillaah. Waayo anigu fursadda aan haysta oo Ilaahay isiiya waxay tahay ducaa inaga dalbada. Ducadiina muslimiinta i garab taagan oo i jecel oo ii duceynaya ayaa Ilaahay subxaana qaadirka qalbigayga ku qaboojiya, iyo waalidkay i garab taagan, iyo nafteydii oo u sheegay inaan daciif aanan noqonaynin oo ay i haysato gaalo ee aan ku fikiray inaan socon karo. Markaa is iraa hawaday kaa qaseene, hawadooda oga baxa, maskaxdaada u baahan inaa ciilka kasoo nafistee. Still haddoo kale sanadka hore ibaajiyeen, aada ogeydeen intii ila socoto ila xanuunsanayso, gila igu wiirsada, sas igu wiirsada, igu gilgila. Walaalaha ducadooda iyo commentiyadooda dhiiragelinay kuu tahay. Walaalay waa qaracma, YouTube kama gaari, maxaa soo sheegtay? Saa maxaa iga caawisay marka? Maxaa iga caawisay? Ya ma waxaad iga caawisay Mase gaalada ma ii caawiso, mase anaa ii caawiso? Marka gaaladaad ii caawiso ma inaan baaba'o oo dhammaado oonan gacan maal ii harin oo adkaysiga aan adkaysana iyo guriga aan haysto salka laga kiciyo, taasaad rabteen sooma? Saasaad igu caawiso ma siina iisoo wicinaa u rabaa inaan nii dhaho waa idhibteene, ma xishootiin. Ilaahay sidaan u qadarinayo bini aadankana aan yacni subxaan Allah Ilaahay dartiis ugu qiimeynayo ayaan dhintay. Iska dhaaf Falfaadmo, wayba garan weyse qofka ayadaa culays haystaayo gaala haysataaye, ha ugu darsoomin. Loonaa kuusoo dhaco, waxaa ku kala dhiibtaa kirada iyo noloshaada. Waalidiinta inaa wax siistaa waa mahadsantaa baa macaan, shukran xabiibti. Waalidiintaada inaa wax siistaa laga yaaba. Anu soo waalid ma lihi, anu soo naf ma rabo, soo inaan labisto maaha. Naa meelaha ballamahay noo diraayaan lacagtaydaan ku baxaa. Naa maxkamadaha ay taagan yihiin basraacayga waa lacagta aniga layga rabo. Culays adoo ku haysanin ayaa qof culays haysto waad cabaadaysaa. Markaasaa qof culays haysto isqarinayo aamusan aad waxaad u sheegay wax yaroo easy ah. Qofna qalbiguu ka qalan yahay, markaasaa xoolihiisi iyo owlaadiisii aragiisii iyo maskaxdiisii loo socdaa in la dulleeyo, ee weliba loogu sii darayaa qof Soomaaliya waay, annaga luuqadaada ma naqaano, qofkaan waay, saaxiibkaa waay, saaxiibtaa waay. Alxamdulilah, waa noolaanayaa, stillna waa noolaa. Waxaan u baahanayaa hadda hawo, hawadiyaa u baxayaa, dadkaygii iyo dalkaygii baan kusoo nafisayaa. Meelaan ku oyn karo xididada ay buuxiya ayaan u socdaa. Laakiinse intaan gaalada dhex joogo, dadkii shalay garaado iyo xoog awood igu maquunsaday, anoo gabsaarka garabka ii saarayo ilmahayga u dadaalayo, yaa dadkii i maquunsaday still gabsaarkiyaa garabka ii saarnaan igu digatay. Yaa jaajuusaya hadda Xamaraan aadooyaay iyo meesha Ilaahay ii qora aan kaftan iyo qosol iyo kusoo duubi rabaay. Ma waxaas ayaad u sheegi rabtaa, mase waalidkay ayaan aadayaay? Ma waalidkay baad dhihi rabtaa way u tagtay? Waalidka waa ii qoran yahay. Maxaa kuu haray? Waa i dishay, waad oroday, kamuunkaas waad la shaqaysay si fiican, waad ii jaajuustay. Just Soomaalida waxaan ka rabay meel qurux badan aan u taaganahay, waayo waa is adkeynayaa. Qof cadow haysto garbaha laga istaajinaya, haddana still isgiijinaya ah, ma fahanteen? Waa ila garan weyseen. Alxamdulilah, markaa dhiman rabo waajib meelaan ku leeyahay oo lay arkaynin, laakiin intaa isgiijin karo waranka igu gilgil. Haddaan kaa istaahilo oo aan ahay hooyo aada dhiiragelinayso, YouTube-keyga ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waxyaalaha caloolxumadana waa halkaan aan ku iloobeynaa, Sweden aan ku iloobeynaa insha Allah. Maalintaa ka tago ayaa ugu dambeyso. Waa mahadsantihiin inta waxyada iisoo dirayso, inta i garab istaagsan, waa mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Laakiinse ogaada in ay jiraan walaalo magaca Islaam nagala sheeganaya, afka iyo luuqada nala yaqaana, ee qofkii walaalka ahaa dabino usii dhigaayo. Hay, maxaa haray? Waa idishee. Maxaa haray? Maxaa haray? Maxaa kuu haray? Anigaa haray. Aniguna waxaan ku noolahay xasbuna Allah wa nimca wakiil, Allaan ku xiranahay. Dee maxaa kale? Weligay ma daciifaa inta kuwaan i garab joogaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah kheyr. Aadaa inay jeclahay walaalahay. Culayska yarkaa soo nala soo darsay muddaba waa ka warwareegsanayay, laakiinse alxamdulilah xaqa u leeyahay inaan baxo. Ha ii walwalina, xaq ayaan u leeyahay inaan tago. Waxaana noo ballana dalkaygow, dalkaygow, dabeeshaadu waa macaane dalkaygo. Naxdaan ayaan diidaya markaan taas qarinayo. Waxaase aan u gacan galay cadow iiga soo sokeeyey naagaha qalbigayga iyo nolosheeda iyo iimaankayga iyo owlaadeyda ku duulan. Haddaan kaa istaahilo, YouTube-kaas ila garab qabo. Qof bini aadana ma dhahaayi 600-aa ku dhowdihiin. Waa baahanay waxsii. Qof gacanteyda dharjin karta male, Ilaahay unbaa i dharjin karo. Haddaan qalbigayga maran yahay, gacanteydun inay marnaato ma rabo. Malaismaqlooya? Islaamnimo ma jirtaa? Yacni waxaan u arkaa qofka kan ee gaalada iila saaxiibay ee aniga maalin walba iga daba shaqaynaya qof Alla ka furtay. Waayo waxaan taaganahay shalay waxaan ahay hooyo sharaf leh, still sharaftii aan leeyahay, still sharaftii aan leeyahay. Waayo waxaa qofka biniaadamka libinka asagaa iska qaadi karo, asagaa isgeyn karo. Anigu shalay qamaar ayaa ii xirnaa, Gurbaan ayaan tumanayay, waan shaqaysanayay, xaajigaygana sidoo kale. Balaaya ma qabin, owlaadayda waa ii joogeen. Qadar baa timid. Walaalo Soomaaliyeed waxaan ka codsaday 3 sano ka hor ilaa abtinowdan. Walaalayaalow, waa mahadsantiin. Inaan nafisaa rabaa, inaan hadlaa rabaa, waayo qof bini aadana oo adinkoo kalaan ahay, bashara, nafisaana u baahanahay. Please and please, igu caawiya YouTube-ka inaa ii fiirsataan.